Naasir Ciga oo inta badan barta TikTok-ga kusoo gala Naasir Cige ayaa waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in lacago badan uu ka dhacay dad badan oo caan ah oo ay ku jiraan gabdho caan ka ah TikTok-ga. Gabadhan idiin muuqata oo lagu magacaabo Adna Dahab ayaa sheegtay in ninkaasi lacag uu ka dhacay, islamarkaana imika loo baahan yahay in loo xiro. Ninkan ayaa kal hore Xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in xafiiskeeda uusan ka tirsanayn. Sidoo kale dad badan ayaa soo baxay oo eedeymo culus u jeedinaya oo ku aadan in ninkan lacago badan uu dhacay, islamarkaana uu yahay mid tuug ah. Gabadhan oo TikTok-ga soo dhigtay muuqaal kooban oo ay uga hadlaysa arrintaasi ayaa baraha bulshada si weyn isku qabsaday, iyada oo dad badan ay ka naxisay arrintaasi, maadaama ninkan kal hore Xukuumadda Soomaaliya ay iska soo cerisay oo ay sheegtay in xafiiskiisa uusan ka tirsanayn. Naasir Cige ayaa ku soo caanbaxay gabadha lagu magacaabo Malabo Daa'uud, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay uu muuqaal la duubi jiray. Sidoo kale gabdho kale oo caan ah ayaa uu muuqaalo la duubay, iyadoo shaki la geliyey sababaha keena in inta badan gabdhaha caanka ah uu la kulmo. Ninkan ayaa haysta baasaboorka Australiyaanka, halkaasi ayaa uu degan yahay walow safaro badan uu ku bixiyey. Dhowaan waxa uu sheegay inuu yahay musharax, isla markaana imika uu qorsheynayo inuu isku soo sharaxo xilka Soomaaliya. Eedeymo culus ayaa uu jeediyey madaxda Soomaalida, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo xubno kale. Sidoo kale waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe oo caasimad u ah Puntland, halkaasi oo soo dhoweyn weyn loogu sameeyey, lacago badanna ay ku baxday. Sidoo kale wadamada caalamka, gaar ahaan magaalooyinka ay Soomaalidu ku badan tahay, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey, hees ayaana loo qaaday oo ay u qaaday gabadha lagu magacaabo Ugbad Aragsan. Naasir Cige ayaa imika eedeymo culus dul hoganaya, iyadoo isaga uusan weli ka hadlin arrimahaasi. Walow aan la xaqiijin karin xaqiiqda iyo runta in ay tahay arrin fuusta ah oo loo riixay ninkan, balse dad badan ayaa la dhacsan aragtidan oo ah in ninkan wax uun ay ka jiraan waxyaabaha lagu eedeynayo.
Annagoo soconna, saddexdaas la soconna, nimankii waataa receptionka ugu tagnay, waataa soo kaxeynay, qolkaas soo geliyey, saa u waday dadkii oo dhan.
Naasir, adiga, gabadha Naasir ku baratay iyo Waa meeqa nin?
Iyo nimankii iyo Ninkii hal nin waaye markaa.
Haye.
Ma fahantay? Qolkaas soo geliyey. Adigu from there on wixii dhacay haddaa maanta wax iga weydiisid waxba kaagama sheegi karo, because ma xasuusto mana ogi wixii dhacay. Waxaan ku war helay anagoo hoos u degnay oo Naasir igu leeyahay, "Walaalay, nimanku waxay ku siiyaan waxba kama jiraan." Aan ku leeyahay, "War maxaa ka wadaa waxba kama jiraan?"
Ninkii Ninkii waa tegey.
Ninkii waa tegey.
Okay, lacag meeqaa ku wareejisay?
Baxay. $10,000 baa ku wareejiyey. So baasaboorkayga iyo $10,000 way isla socdeen. So the obviously waxa ka fikeri kari keliya waxaa waaye waa u wada dhiibay wixii oo dhan. Ma fahantay? Marka aan hoos u degnay oo Naasir igu leeyahay, waxa ku war helay, "Walaal, waxa wadata waxba kama jiro." Alaya maxaa waxba ka jirin? Iyo anagoo dahabkii soo saarnay oo dahabkii maar yahay.
Markaad soo degaysaan waxaa soo degay adiga iyo Naasir iyo gabadha Naasir ay wada socdeen.
Kulliga waa soo wada degnay, ha, waa soo wada degnay.
Okay, hoos markaad timaadeen oo wiishka aad ka soo baxdeen liftiga buu Naasir saa ku yidhi?
Ha, wuxuu igu dhahay, "Walaale, waxa wadata waxba kama jiraan." Waxaa ku yidhi, "Maxaa wataa? Waxba kama jiraan dahabkaa wadatid."
Siibu ku ogaadaa asagu?
Wallaahi ma aqaan. Gabadhii baa marka tii yarada nala socotay baa kor usoo oroday, waa kasoo daba orodnay, qolkii baa soo galnay anagoo ordeyna qolkii.